Waxaan maanta golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad iyo heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga. Heshiisyadaas oo dhammaystiran dhammaantood oo ah iskaashi iska kaashanaya xagga garsoorka oo runtii ah, waad ogtihiin dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ahu heshiisyada caalamiga iyo iskaashiga aan la yeelanahu qaybab kala duwan iyo dhinacyo kala duwan inuu leeyahay. Kana waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya ay la yeelato oo dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, wuxuu keeni doonaa la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu uu yahay in dembiilayaal iyo eedeysanayaal iyo dad xukuman la isu dhiibi karo oo la isu gudbin karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa go'doonkii ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalamiya la seexanaysaa oo garsoorka iyo cadaaladda ah dowladaha aan saaxiibka nahay oo ugu horeysa dowladda Turkigu. Marka golaha wasiirada aad iyo aad uga mahad celinaa maanta heshiisyadaas muhiimka aad noogu ah oo ay noo ansixiyeen ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada xubnahooda dhammaantood. Aad iyo aad u mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.